Madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa dhintay, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa, kadib markii diyaarad helikobter ah oo ay la socdeen ay ku burburtay dhul buuraley ah oo kaymo ah oo ku yaala dalkaasi, iyadoo xaaladda cimilada ay aada u xun tahay. Diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee helikobterka ayaa ku burburtay deegaanka Julfa ee buuraleyda oo ay ka jirtay cimilo aada u xun, xilli madaxweynaha uu kasoo laabtay xaflad uu ka qaybgalay waa berigii hore ee shalay Axaddii, isaga iyo dhiggiisa Azerbaijan Ilham Aliyev, si ay u dahfuraan biyo xireenka wadajirka ee laga dhisayo webiga Aras ee kala qaybiya xadka labada wadan, Iiraan iyo Azerbaijan. Ra'iisi ayaa la sheegay in uu la dhintay wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdallah iyo saraakiil sarsare oo la socday diyaarad helikobter ah oo ku safraysay gobolka bariga ee Azerbaijan ee waqooyiga galbeed ee Iiraan shalay Axaddii. Telefishinka qaranka Iiraanna waxa uu shaaciyey geerida Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ku dhintay shil diyaaradeed, sida uu madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Muxsin Mansuuri uu isna xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu ahaa 63 sano jir, shakhsi matala kooxaha muxaafadka iyo kooxaha mayalka adag ee siyaasadda Iiraan. Wuxuu madaxweyne ahaa ku dhowaad 3 sano. Wuxuu u muuqday mid u taagan in mar kale doorashada soo socota ee sanadka dambe ka dhici karta uu ku guuleysan doono. Madaxweynihii wuxuu ahaa madaxii hore ee cadaaladda. Ra'iisi waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay dadka bedeli lahaa ninka mayalka adag ee dalka Iiraan ka arrimiya, Ayatullah Cali Khamenei, oo ah 85 jir, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Ra'iisi waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Mashhad oo ku taalla waqooyiga bari ee dalka Iiraan. Magaaladan ayaa waxa ay tahay xudunta diinta muslimiinta Shiicada. Wuxuu soo bartay cilmiga diinta, waxaa lagu soo tababaray macadka Qowm, isagoo wax ka baranayay culimo caan ah oo uu ka mid yahay Khamenei. Sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya wuxuu soo xirtaa camaamad madow, taas oo tilmaamaysa in uu ahaa sayid ka soo haray faracii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee. Maqaam muhiimad gaar ah ayay u leedahay 12-ka Shiico ee muslimiinta. Ra'iisi waxa uu kor u qaaday waayo aragnimada dacwad oogayaasha, isagoo markaasi xukunno badan riday intii uu ahaa madaxa garsoorka. Kadibna waxa uu usoo wareegay imaamka Tahraan sanadkii 1985-kii. Waxay ahayd magaalada caasimadda. Sida laga soo xigtay ururka xuquuqda aadanaha, wuxuu ka mid ahaa guddi garsoorayaal ah oo kormeeray xukunada maxaabiista siyaasadeed ee dalka Iiraan. Madaxweynaha geeriyooday ayaa muddo dheer waxauu ka mid ahaa golaha khubarada ee dalka Iiraan. Waxa ay yihiin hay-ado loo xil saaray in ay soo xulaan cidda bedeli lahayd hogaamiyaha ugu sarreeya haddii uu geeriyoodo. Wuxuu noqday xeer ilaaliyaha guud ee dalka Iiraan 2014-kii, muddo 2 sano ah, markii uu Khamenei uu u magacaabay in uu hogaamiyo astaanta Qudus ee Razavi. Waxa ay hay-addan ay haysataa malaayiin dollar oo hanti ah, waana ilaaliyaha maqaamka Imaam Ra'iisi, imaamka sideedaad ee Shiicada, Imaam Raza. Ra'iisi ayaa markii hore u tartamay madaxweynaha dalka Iiraan sanadkii 2017-kii, isagoo markaasi ku guul daraystay in uu ka guuleysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Ruuxaani. Waxa uu wakiil ka ahaa xisbiyada dhexe iyo kuwa dhexdhexaadka. Muddo yar kadib waxa uu si aad ah u qabsaday ciwaanada waaweyn ee dunida ama warbaahinta, isagoo markaasi noqday madaxa cusub ee nidaamka garsoorka Iiraan. Waxa uu magacaabay xilkan Khamenei sanadkii 2019-kii. Wuxuu u soo bandhigay in uu yahay difaaca cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu sameeyey safarro badan oo uu ku tegay gobollo ku yaala dalka si uu u kasbado taageerada dadweynaha.
Ra'iisi ayaa madaxweyne ka noqday dalka Iiraan sanadkii 2021-kii, iyadoo hoos ay u dhacday tirada codbixiyaasha, waxaana dadka waxa dorose ay leeyihiin doorashadaasi madaxweynaha geeriyooday waxa uu helay codod gaaraya 62%. Ra'iisi ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Iiraan. Waxa uu dhowr jeer uu jagooyin ka soo qabtay hay-adaha garsoorka ka hor inta uusan noqon madaxweynaha. Waxa uu xiriir adag la lahaa hogaamiyaha Iiraan ee Khamenei, oo u doortay 2016-kii inuu mas-uul ka noqdo hay-adda Astaan Khudus, oo ah hay-ad weyn oo ka dhisan dalkaas oo leh 30 shirkadood, warshado iyo alaab kale. Sanadkii 2017-kii wuxuu u tartamay doorashada madaxtinimada isagoo u sharaxnaa xisbiga Conservative-ka, balse waxaa ka adkaaday Xasan Ruuxaani. Markii uu noqday madaxa garsoorka 2019-kii, waxa uu kor u qaaday halkudhigga ah in musuq maasuqa lala dagaalamo, waxaana uu baaray siyaasiyiin badan oo markaasi loo haystay eedo la xiriira musuq maasuq, waxaana uu markaasi baraha bulshada uu ka sameeyey halkudhigyo ah "Maamul xumo waan la dagaalamaynaa, cadowga musuq maasuqa", taas oo u soo heshay inuu ku guuleysto doorashadii sanadkii 2021-kii. Haddaba Ruuxaani ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda sarsare ee dalka Iiraan. Hadalladiisa adkaa ayaa inta badan waxa ay durayeen Israa'il iyo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Khudbado uu dhowr jeer jeediyey bilowgii dagaalka Gaza bishii Oktoobar, waxa uu cambaareeyey xasuuqa Israa'il ay ka geysanayso magaalada Gaza. Wuxuu ballan qaaday in uu ka aarsan doono Iiraan oo markaasi weerartay dhismaha qunsuliyadda Tahraan ee ku taala Dimishiq, halkaas oo ay ku dishay toddoba xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan, waxaana ku jiray laba jenaraal oo sare. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliyaan xasuuqa ka socda Gaza. Wuxuu soo dhoweeyey jawaabta Iiraan, taas oo ahayd in boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay ku garaacaan gudaha Israa'il, kuwaas oo intooda badan ay soo rideen isbahaysiga xulafada Israa'iil. Balse Iiraan waxay sheegtay in si guul ah ay u galeen gudaha Israa'iil. Ra'iisi waxa uu aada uga xumaa heshiiskii nucleerka Iiraan ee 2015-kii dowladda ay la gashay quwadaha adduunka iyo qorshaha wadajirka ee waxqabadka Qaramada Midoobay, kaas oo mugdi uu ku jiray kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu ka baxay heshiiskaasi 2018-kii. Wuxuu ahaa horyaal marka la eego xagga siyaasadda dalka Iiraan. Wuxuu tusaale uu ahaa iska caabinta iyo adkaysiga Khamenei uu qaatay ee ku aadan cunuqabatayntii ebid ee ugu adkayd ee Iiraan ay la kulanto oo lagu soo rogay kadib markii uu dhacay heshiiskii nucleerka. Xiriirka dhow ee kooxda Islaamiga Iiraan, madaxweynaha geeriyooday wuxuu sidoo kale taageero sare weyn uu u lahaa dhibka iyo iska caabinta iyo kooxaha siyaasadeed iyo kuwa hubaysan ee markaasi gobolka taageera. Tusaale ahaan Ciraaq, Suuriya, Lubnan iyo Yemen ayay taageeraysay dowladdiisa. Wuxuu taageero xooggan u ahaa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo Iiraan ku taageertay dagaalka dowladdiisu ay kula jirtay mucaaradka Suuriya. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo qof. Dalalka gobolka ayaa aada uga naxay geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Waxaa ka mid ah dalalka gobolka ee durba tacsi u diray Iiraan Yemen, Ciraaq, Suuriya, Turkiga iyo kuwo kale oo ay xulafo ahaayeen Iiraan.